Dadka aqoon-yahana iyo buugaaga darse iyo taariikhda hore. Nin islaanta bax qandhicilay ah. Seed anigu Club House in lagu sameeyey baan ogahay. Iyo deegaan baynu ka nimid baynu ka nimid Majeerteen ama bax udba lacag. Qof cid walba oo wadanka joogta waa la garanayaa. Laakiin bahdan yar ee ogaadeen Dhulbahanta isla dhashay ah. In adeer. Dee xataa gabayada iyo taariikhihii Soomaalida meel la kagama jirin. Marka haddii dib loo raaco xataa taariikhihii Soomaaliyeed, waxay noqonaysaa wixii hadda ka hor ooyeed uu ku sameeyey Club House-ka, wixii hadda ka hor ooyood uu yiri xoogaa timahaan caddaysanaya si aan isku ekay islaantaydii na dhashay ee bah timacad ahayd. Islaanta dee sida la sheegay waa islaan dhibata, Allah u naxariisto, laakiin timaha wax ka caddaa maadaama waagaa uusan kalar jirin. Soomaalidu waxay tidhahdaa waa qandhicil. Haa, qandhicil baa hagalay baa liyi tinti, kadib saasay u caddaatay. In adeero marka arrintan saxda ah waa war waxaan wax jira ma yihiin mise wax fagacan ku samaysa? Waxaan haddii wax jiray hadda ninkii ugu horreeyay hadlayay buugta muhiimaa ka qabtay. Hal hooyo oo laba wiiloo Cabdiraxmaan dhaha dhashay oo isku magac u bixisay, sidee bay macquul ku tahay? Soomaalida bal adinku caqliga keen oo ma reer laba qof oo isku magac ay ka dhashay baa jira? Oo maya, ma waxaa jira reer aan weligood horay u arag oo ilaa iyo deegaankii la joogay aan waxba laga maqal labada reer baa isla dhashay? Adduunka labada reer oo iskugu xamaasada badan oo isxamaasadeeya ahay. Hadda dee halkan wuxuu jirdilka iyo rubaaxaynta iyo gumaysiga iyo waxaas adigu dee adigu duruuftaa midaysan karaa, ma garanaysaa? Laakiin waxaan in adeer laba hooyo oo wada dhalatay iyo laba isleeg isla eeg oo caadi iyo dad wada dhashay ah inaad inaysa Soomaalina way og tahay, qof walbana wuu og yahay. Waa wax gacan ku samayso dabta Irir Samaala oo waagii ii sheeg xisbiga siyaasiga ah oo kaleeto ahaa tabti oo kaleeto wey. Waxaanina waa xisbi ay samaysteen oo tima cadaana. Hadda waxaa macquula qof ogaadeen iyo qof dhibaata inay timaha cadaystaan. Dhahaan islaanteeda kaga dayanayna. Ila horan u aragnay mid ogaadeen oo timaha cadaystay dhinac cadeeyey oo yidhi islaanta ayeedii ahaabaa timaha qaybta cadayd. Inow hadda waxaan sugaynaa marka waa qof Dhulbaanta ah. Wareedha waa koobay dhulkeeda. Hadda waxaan sugaynaa oo keliya waa qof tintu asna dhinac u caddahay oo Dhulbaanta. Marka wax soo koobi jira ma adeer. Salaamaya. Waana habar gacan ku samaysa.
Waayahay, Suldaan Saalax siidaa saddexdaa qof baan siinayaa. Marka bacdi markaa Maxamed toobiga uu wato markaasaan u gudagalayaa siidaa.
Islaanta bah ubal islaanta bah timacadna maaha, kama mid ahayn. Midda kale nimankan islaanta maxaa ka caddaa? Islaanta waxaa ka caddaa qandhicil waxa la dhaho waa loo yeedhaa, laakiin qandhicilka waxaa injirtu ka soo horeeya. Islaanta hataa injir baa dhiigga ka nugtay oo u dhimatay marka dambe. Allah ha u naxariisto. Lama oqon berigaas injirtu waxay tahay, waxay yeesho dadka yeesho lama garanayn, laakiin dhowaan baa la daraasadii la sameeyey baa la ogaaday islaanta injirta dhiig ka dhamaystay. Taas waa taas. Laakiin waxaan ka rabnaa nimanka ogaadeen ah hooyadood ilaa hadda lama garanayo. Ogaadeen meesha ka yimaadeen, hooyadood meesha joogto, midna lama garanayo. Nimanka Dhulbahantanyaga is hor dhigaya, isku hooyo ma tihidin, isku baalkii ma tihidin. Nimanka noo caddeeyo hooyadood ciday tahay. Maaha oga baalkii ogaadeenkiina inay qolka yimaadaan baan rabin madaxweyne, laakiin waan kugu ixtiraamayna qolka maadaama hadda adigu aad tiri waxa weeyaan topiga waa bedelaya, waa sharci. Annagu waxa weeyaan wixii kalena waxa weeye waa loo fadhiyaa, laakiin islaantaas injirtu dishay ma ahayn. Islaanta waxa weeyaan waa bahalkii weeyaan. Nimanka ogaadeen hooyadood dhabtaa lama hayo, ilaa hadda lama hayo. Sida
Waayahay.
Noo dhiiba marka hadalka iska soo gudbiya.
Waayahay Maxamed Darwiishow, falanqada idinkana sidoo kale saddex qof baan siinayaa. Siidaa toobiga wadatid.
Madaxweynow.
Ha.
Ay kaleex.
Madaxweyne, sug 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 sug, kolkoliyo sug hadda. Madaxweynow, raggan rag dood la qaadan kara u suuqaan.
War ma la maqlaa?
Ma dhegeysan karno anagu.
In armuudka gal qof baaba hadlaya, ma lay maqlayaa unbaa iska leedahay.
Nimana kan labadaa nina isaga dambeeyey ayadood caayaya. Dee adeer doodan ma qaadan karaani. Qandhicil bay lahayd islaantu.
Qolyaha
Iyaga nama maqlayn madaxweyne, iyaga nama maqlayn.
Inaad iga leex marka.
Warbay rag kala soo saara anagu.
Maya, iga leex duliyow. Duliyo sarow.
Qodobkaasi waa qodob khatara. Waa yahay.
Kaleex marka.
Madaxweynuhu mar hadduu hadlay oo yidhi nimanka caayadooda caayay doodan ma gali karaan. Soo qabsada bah khudba lacag.
Inaad bedela waxaad bedelaysid oo ka leex
Barukaadi kolkoliyo.
Maxay tahay?
War u kaadin mayno, muud naga galnay hadalka naga ale u kaadi maxay tahay?
Dhanka kale miyaan la wareysanayn?
Toobigaa wadataan baan idiin daynayaa.
Ukaadi madaxweyne.
Kolkooliya hadalka dhaniyo.
Waar hal ahaadee, u kaadi. Eeg, dhanka kale maydnaan waraysanayna Isaaqa. Anugu nin Isaaqa baan ahay, waxaan aaminsanahay Faadma Cabdalla Arab inaanay dhalin Dhulbahante iyo Ogaadeen labada midna ee ay dhashay
Wane muud naga gal hooyada Isaaq ka Isaaq maxaan ka waraysanaa?
Waa hadhowdii caddayntaa markay sheegtaan Ii kaadi.
Siyaad Maxamuud.
Maxamedow
Inaadeer dee muud gala dee, naga daayo.
Badbal ii kaaji horta, ii kaaji, dhegeysta. Waryaa Ilaahay yaqaano islaama niyo in la isdhegeystaa fiican. Haddii Isaaqoo caddayn laydinka baahdo oo arrintu ay xumaato oo laydin yidhaahdo imaado qolka soo kora oo bal caddeeya ciddaad dhasheen, caddaynta markaasaa loo gudbayaa. Laakiin hadda weli waxa isku dhegan waa Daaroodka baa isgesgaraacaya, hoos ii jooga. Markay hadhow arrintu ay meel xun gaadho oo maqraantiyo iyo caddaymo loo baahdo, yaa laydin yeedhaya, maadaama dhinacyo badan ay yidhaahdaan Isaaqba awow. Ma maqlaysaa? Waa yahay. Bal Maxamedow, sii daa toobiga aa wadatid iyo arrinta aa wadatid.
Kooliyaha la siinaya horta hadal.
Inaadeer ka leexo wax.
Dee Kolkoliya ma kolkoliya qaadanaya oo
Sii daa.
Waryaa la yaqaan wareedha meesha annagu maxaan u saaranahay?
Soo xaq uma lihin?
Maxaa qaldan?
Saddex qof baanu xaq u leenahay.
War maya, falanqada idinku shaqo kuma lihidin. Ma islaantiinaa falanqaynaysaan?
Ay waa la ba'ay. Wixii caawa meesha ka dhacay baa la falanqaynaya. Soomaal oo dhan saddex iyo saddex baan siinaya Soomaal lahayn goorma isbedeshay?
Maya, haddaa eeg, maya, waxaan idinku yidhi hadda dooda kale ma idiin furaya.
Ma horta doodu way dambaynaysaa, aanu qaadana Falanqada.
Ii kaadi dee. Horta waa bal horta ii kaadi, anigay dhegeyso. Dood kale ma furaynaa, Maxamed? Dhinaca kalea falanqaynaysaan idinkuna, saddex qof kana falanqaynaysaan.
Maya, horta kolkolya hadalka sii, markaasaan anigu falanqa.
Dee bal hadalka iga leexo horta.
Kolkolya hadalka sii, sii daa, sii daa.
Warniyow, dadka waxaan fahmaan. Bal sii daa, bal hadda waxaa ka hadlaysaan ama toobigii aa wadateen soo saara.
De maya, inaadeer eg eg BHO eg eg De inaadeer maya, madaxweyne barortana dhegeyso.
waa dhinacii kale, idinkuna dhanka kalaa falanqaynaysaan. Bal sii daa.
Hana af duubin na, dad meesha kula saaran baanu nahay. Eg, rag baa hadlay, caytamay, hooyo caayay, ku gafay, aad sii dayso hadalka, u sii daysay hadalka nooga leexanayo. Haddaanu kaa deganaan noo sheegtay, maxaa qaldan?
Sii daa marka waaye jawaab.
Haata inaadeer saddex nin baa nagu korcaayay islaantii.
Oliyo caydii xaal baanu ka bixinay, adiguna halkaa ku noqon. Nimankaasi way qaldanaayeen, ayadu inay waxay yidhahdaanna ma ahayn.
Dee bes marka inaadeer waayo hore inoo wada duuli, intaa un baanu ka rabay in aadna af duubtaan. Dee ma rabno, rag waaweyn oo meesha daaqadda soo qabsaday baanu nahay, moogta.
May, abti, may maqlaysaa, kolkooliyow?
Inaadeer maya, toobigi marka inoo wada, khalaas, hadduu madaxweynuhu ka bixiyey xaal halkaas kaga
Toobigiina kale anigu waxaan ugula jeeda, eeg, markii horaan ba idiin sheego, waxaan idinku yidhi qolo waliba dhanka kale ay falanqaynaysaa, waan u dhiibayaa hadalka. Idinkuna markaa toobigana furataan, marka toobiga lasoo xidho, dhanka kalea saddex qof idinka siinaya si iyaguna u falanqeeyaan. Qoladana waxaan rabay inay dhankiina falanqayso, baashu isweydaar ahaato. Laakiin waktiga aynugu dheeraanaya haddaan kulligiin idin wada siiyo, idhaahdo arrintii oo dhan maanta oo dhan aan falanqayno.
Inaadeer dhib malahay hadda Darwiisha inoo wada hawsheen.
Ah, ka kale inoo gudbiy.
Ha sii daabel, Maxamedow.
Niyow haadhe, caawna halkaasaanu fadhinay, cidaanu caynay ma jirin, dood nadiifa baanu qaadanay. 27 nin baa su'aalana weydiiyey, waanu ka jawaabnay. Markii jawaabihii oo dhan aanu bixinay baad waxaad dhahdeen maya, sorry, ilaan Dhulbahantaba maanu haysan, Ogaadeen baanu awal haysan. Ogaadeen ma dushaabaa ugu halkan aaladan aynu caawa ka wada hadlayno ugu sarreeyo waa yimid, doodiisii iyo doodaydii isku meel bay martay. Hadeera qaar baa dadka waxay sii leeyihiin weli reerkii baanu haysanaa. Waxaasna waxna qabata ma aha. Xilligii maamada kale loo gudbi lahaa.
Okay, waynu soo dhaafnay topiga kii
Okay, maya, inaad waa topigan xilligii ma topiga kale loo gudbi lahaa baa la gelayaa.
Ha sii daa.
Anagu ayaya caayi mayno. Ayayada iyadii la caayayna dee ma duushaayo. Waxaan ku dhahdaa madaxweynihii baa xaal ka bixiyo, xaalkaana waa qaadan.
Sii daa.
Waxaanu rabnaa bal qof aanu la doodno oo isagoo aan hooyadaya iyo ayeeyadaya iyo waxa aanu taanu caawa ka doodanay isagoo aan gelin, ayeeyadii si wacan u difaaca, wixii aanu ka keennee jawaaba ah ka bixi kara, doodi kara, isagoo aan aflagaadoon doodi kara baanu horta doonayna.
Walalow korkaa.
Afar qodob baanu idinkala doodayna. Faadumadan aad Faadumada ku soo darteen ee hadda aad la baxdeen, annagu garan mayna cid ay tahay oo wallaahi wax Maxamed Ciise la yihahdaana maba jiraanba, oo wallaahi anaga ay dhalan Ciise maba jiraanba, walaysan jirin. Qaar ku yidhahda Maxamed Ciise ay ahayd iyo qaar ku yidhahda Ceeleeye ay ahayd iyo Ceeleeyana waaba halkan dhowo, wuxuuba la siman yahayba reer Mahad buuba la siman yahay Cumar Maxamuud. Ceeleeyana may ahayn, wax Maxamed Ciise la yihahdaana ma jiro. Teeda kale, Maxamed Ciiseba hadday ahayd, Ciise iyo Harti may siman yihiin? Maya, 7000 oo jeer buuba Ciise inaga weyn. Waxyaabaha aanu dooda ka qabno waa waxyaabaha ciddii ayeeyadiin difaaci lahayd iyo qodob kale oo qodobkaaba ka weyn.
Labada maamaba odaygu garoob ku gursoo, laba wiil bay wateen. Halkaasaa dad keento, labadii dhinacba way caytameen. Maxamed Harti wiil baa inooga yimid oo hal saac buu nacaayay, waad arkaysa. Markii dambana naga tegey. 13 su'aalood baan weydiiyo, 13 abwaan oo Soomaaliyeed oo gebiyey oo sheegay baanu sheegnay. 13-ka abwaan ma been bay sheegeen? Maxay ku wax kale oo lagugu caayay maxaa loo waayo? Ereygaa lagugu caayay maxaad ku beenisay? Mid ma ka jawaabto? Intaad gabay jawaaba ka tirisay, dhalashadaadii ma caddaysay baanu weydiinay. Nalagama jawaabin. Hooyadii wasa baa nalagu intii madaxa dhulka isugu dhuftaa la carar. Qodobkaasina waa qodob. Hadalka waxaan idin ku gabagabaynaya, ayeeyadin yaa difaacay, wiilkan ay wadatayna yaa difaacay. Haddii aad rabtaan inaad difaacdaan, waxaanu keenaynaa 17-ka abwaane labada saddexda qarni. Hadda nin baa halkaa ka duwan wuxuu yidhi abwaano hore oo ka gebiyey inay isku bahahayeen ma jiraan. Haa baanu nidhi. Haldhuux iyo qamaan baa isugu markhaati furaya baanu idinku nidhi. Ma duushaa miyaanu isagu wuu yimid oo gabaygii buu furay isna. Waa markhaati, markhaati bay ahayd buu yidhi. 17 meelood oo aanu xitaa iska shabahno, walaala ka nahay, isaga egnahay, Soomaalida kale kaga duwannahay baanu idin sheegay. Ilmaha Harti baanu nahay, iyaguna waa ilma Harti. Maxaanu Hartiga kale ugu ekaan wey nimaan hooyada ku wax ku walicin ku wax noqon wey. Qodobada caddeeya, hooyadiin baa laga doodaya.
Hadda miyuu caytamaya mise waxbuu sheegayaa? Dee caadi u dood.
Hooyaal caay, hooyaal caay. War waxaan iga qaba dee hadaba. War waxaan iga qaba nijaasta.
Ma sultaano bal muudka u gal.
War waxaan naga qaba.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Inaad hadalka soo koobto.
Waa difaaci kartaa.
Caayo ma caydaan
Waa difaaci kartaa, waxaad difaacaysa, laakiin aan hadalka ka baxo. Hadalka waxaan ka bilaabaya afar su'aalood baa laydin weydiinaya. Afartaas su'aalood idinkoo aan caytamin gobannimo uga jawaaba. War ayeydiin odba lacagtu waxay ahayd naanays oo qofku markuu
Maya, eeg eeg, Maxamedow, ragga dooda qaadanaya horta waa in lagu sheegaa.
Wala iyo bila marka aan su'aalaha galaa. Yaa idin difaacayo, yaa doodan idinku difaacayo?
Markaa su'aalaha Jaajkii baan ahay anuu, jaajkii mistakeska xiislaanta laga galo qabanayay baan ahay.
Waa diyaar, qolkana maamulaya, weliba mararka qaarkood baan iska baxbaxaya.
Haa, jaajkii islaanta wixii laga islaamaha wixii laga galo qabanayay baan ahay.
Waa yahay
Rag soo saar laba weliba waxaan ku talinayaa in
Bal halkaa iga dhib anna kelmad.
Laba qaybood ee laga dhigo.
Ugaadhyahana maa nin baa idiin doodaya, maa muudka iska geshi.
Laba qaybood maya.
Dee may saddex bay ku hadleen, anna su'aal baan tuuranayaa
Ma ahaane, muudka iska gel Maxamed baa idin
War maga anigu kuma jirabe. Eeg, laba qaybood ka dhig. Rag de islaanta iyo dee anigu garanba maayo hadda. Eeg, walaalnimadeeda muran kuma jirin, laakiin waxay ila tahay waxaa laga doodayaa oo ninkaasi uu Maxamed uu soo dhigay, islaanta wiil bay wadatay buu soo dhigay. Walaala inaynu nahay iskuma hayno. Maxamedna waa ogyahay. Waxay la tahay raggii wiilkaa difaaci lahaa soo dhig meesha.
Okay, waay.
Ciddii difaaci lahayd qoladeeda maya, ma dushaa baan su'aal weydiinaya. Ma dushaa baan su'aal weydiinaya.
Biyajo, ana hal qodob baan ku darsanaya. Hal qodob baan ku darsanaya.
Ma dushaa baan su'aal weydiinaya.
Horta billah caleeg baa muudka ii gashaan markii qof
Maya, hal qodob baan ku darsanaya, dee ra'yigaan ku darsanaya, sug.
Dee haaye, qof baaba hadlaya, isma maqlaysaan, maa u kaadisaan?
Ha, Maxamed oo sugdee, Maxamed oo hadalka
Madaxweyne, maya, madaxweynaha su'aal weydiinaya, ma duushaa? Su-aashaan weydiinaya waxaa weeye maamada yaa difaaci
Ma dusha maba jooge.
Ninka le maya, duuliyo sare waxaan weydiinayaa, duuliyo sare dee ha odhan wiilkan ciddii difaaci lahayd. Waxaa dhahdaa madaxweyne, maamada laftigeeda, maamadii udbalacag ahayd, afar saddex qodob oo dooda baanu ka qabnaa, qoladeeda, magaceeda iyo inaayaheedaba dood baanu ka qabnaa, ciddii idin difaacadana difaaci lahayd.
War Anaa ka jawaabaya, idib.
Ha.
Bes.
Waa
Bes, waaye, anigu ma moodin islaanta inaad wax ka qabtaan, laakiin haddaad ka qabtaan waa sax.
Maya, anaa Arrinta maamada iyo abtirsiyada anaa ka jawaabaya.
Ninkaadi waaya, Cabdalla waan kuu dhiibaya, adaaba la doodaya. Maxamed ma la doodaysaa oo hadalka ma kugu wareejinayna?
Ma igu wareeji, laakiin Maxamed Maxamed waa inuusan
Waayahay, muudka iigal marka hadalkiisa ha bilowdo, su'aalaha ha ku weydiiyo.
waa inuusan caytamin, waa inuusan caytamin, si odaynimo u hadlaa.
Waa diyaar, okay.
Okay.
Waxaan Cabdalle iyo Maxamed unbaa doodaasi ka dhexaysaa, cid kaloo kasoo dhex geli kartaa ayaana jirin.
Ha, madaxweyne, maamulka adaan kuu dhiibaya liannaha wax yar baan mashquulsanahay.
Bes, waayahay.
Ha, maamul oo hadalkana u kala dhiibdhiib. Teeda kale doodu ha caddaato, wiilka la difaacayo ninku waa inuu yidhahdaa ina hebel, ina hebel, ina hebel, waa inuu yidhahdaa, laakiin wiilka
Marka Cabdallow, eeg, afartaas su'aalood iyo.
Wiil bay wadatay, wiilku muxuu ahaa buu leeyahay ninkan Maxamed Darwiish baa doodiisa ku jirta.
Aan dhaho.
Maya, wiilka isagaa sheegaya magaciisa, ila wiilku waa inuu magac yeeshaa.
Doodeeda
Wiilka magaciisa ha raaciyo, waa dhegeysanayay wiilka magaciisa.
Waaye, ma inaad fahantay ama hoos joogtay baana garanayno inaad ku yar kala ku soco.
Maya, waa dhegeysanaya, waa dhegeysanaya, caawa waa dhegeysanaya.
Ay.
Waayahay, horta aan afeefto, aan dabeebta gabayga waa dabiya baaruud. Toddoba iyo waxaan leeyahay 28 nin baa caawa aniga su'aalaha ay weydiinayay. Haddii Cabdalle aanu la doodayno, saddex nin iyo afar ninba su'aala hadday qabaan way weydiin karaan, oo kool aniyo koolkooliyaaba ku koobanba, cid kale oo su'aal weydiinaysaana ma jirto. 27 qof baa su'aala la iigu weydiinayay. Xaq waxaan u leenahay inaanu 27 halkan su'aalood nin oo su'aalaha idin weydiiyaan aanu kana xaq, laakiin waanu ka tanaasulaynaa, bay waanu ka tanaasulaynaa.
Maya, sug, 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 Maxamedow, eeg, wixii su'aali waa meesheeda, laakiin dooda adiga iyo Cabdalla idinka dhaxaysa.
Ah, okay, dooda waa labada yada. Okay, sax.
Ay.
Okay, horta waxaan ku bilaabayaa saddex masalo oo maamada ah. Wiil ayeeyadaya dhashay oo Cabdiraxmaan Harti leehdo ka dhigteen inaan waxaan ku dhahdaa aanu meel kale ka soo qaadano Baaltoog iyo meel kale, waa nagu gafteen. Haddaan wixii ayeeya dhashay aa ku gafteen, annana wixii ayeeya dhashay inaan wax idinka weydiino xaq baan u leenahay. Meygna maaha, cayna maaha. Horta qodobkaa meelaha lagu qoro, meygna maaha, cayna maaha. Ayeeyadiin ma dhalina, Baaltoog bay ka soo qaateen baa nagu tiraahday. Annana wixii ayeeydiin dhashay haddaan wax idinka weydiino, meygna yaan loo arka, cayna yaan loo arka. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ayeeyo Udba Lacag magaceedii iyo qabiilkeedii iyo inaayaheedii waanu rabnaa, waa qodob. Intaa markaanu ka doodno, waxaanu soo qaadanaynaa kitaabadii baanu halkan kala soo baxaynaa taariikhda Soomaalida. Soomaalidu keliya dhaxalka keliya ay haysato ama qaamuuska keliya ay haysatee dib u noqoshada marka dib loo noqdo waa suugaanta af Soomaaliga. 14 abwaan baan halkan soo dhigayaa: Isaaq, Daarood, Hawiye intaba leh. Daarood haan walba leh, Leelkasi, Mareexaan, Dhulbahante, Ugaadeen intaba leh. Halkan aanu soo dhigayna waxbay sheegeen maamadu inay wiil wadata bay noo sheegeen. 14-ka abwaan waxa ay isku raaceen, haddii ay beenba tahay oo aad leedihiin been bay ahayd, ma wax kale oo lagugu maagaa la waay waay bay u soo qaatay? Waa maxay tuhunka iyo shakiga keenay? Shakiga waxa keenay noo sheega, oo waxaa nagu dhahdaan sidaa iyo sidaasay ahayd oo shakiga sidaasaa keentay. Haddaan nagu dhahdaan dee si macquula, walow kaana been run u egna ha ahaatee, ilmaha reer waanu qancaynaa. Weliba annagu sida gunta idinla tirta idinla rifi mayno, weli maanu qancin, weli maanu qancin idin odhan mayno. Su-aasha 17 jeer idinku soo celmayno. Wixii aanu ku qanci karno waanu ku qancayna. Dhaga Dheere waa Leelkasi. Ninka loola jiray Dheeg oo Dharbaaxa jin, ninkii ay muryada isu gabiyeyeen waa Habar Yoonis nimse waa ciida gale. Ninka loola jiray Cabdi Casayr waa nin Dhulbahantaa abwaanaho, muryadii buu jawaabay. Ninka loola jiray Qamaan Bulxa ilaa Raaga Ugaas ku dar, Ogaadeenka malaa 10 baaba laga helayaa abwaan. Halkaa tuhun baa ku jira. Ninka Dhulbahantaa ugu gabaygiisu ugu hufnaayo aan sooba qaato, inkastoo dhudhaasiga dhegta iyo inkastoo dhudhaasiga dheg iyo dhegi wax sheegaysa dhabbay tahay ku odhan maayo. Haddaday wixii la sheegayey buu yidhi way jirtaa ku odhan maayo. Dhammow kamaan shakiyin inaad tihiin dhiigga odaygii Majarteen dhirtaa iyo ka badan dhagaxa buurahe allihii dhammays idinka dhigay ha idin sii dhaqo. Anigu ma shakisani bi. Haddii abwaano hore shakisanaayeen ama abwaano hore kumaageen, anigu idinkama shakisani bi. Dhammow kamaan shakiyin inaad tihiin dhiigga odayga waa Cabdi Casay. Marka waa markuu leeyahay Ilaahay allihii dhammays idinka dhigay ha idin sii dhaqo, kana leeyahay allihii dhammays idinka dhigay ha idin sii dhaqo, kana leeyahay ha idin buux dhimo. Qodobkaas maxaa kalifay qodobka in 14 abwaan, abwaan kuma khaldamo, ay idinku shaabadeeyaan? Wiilkaana difaaca, maamada magaceeda ku bilaaba, abtir inaayaheedana ku bilaaba, haybteedana ku xijiya, halkaa ka baxa, wiilkana ku dambaysiiya. Saad u kala horreysiinaysa idinkeeda jirtaa, laakiin afartaa qodob baanu qabnaa, afartaa su'aalo.
Ma ka baxda? Waraayo nabiga arrintaa dhegeysta. Adigana waxaan ku weydiinayaa markaan arrintayda ka baxo, adiga iyo ninka ogaadeen ba laba arrimood baa idin weydiinayaa, waa inaa u diyaar garowdaan.
Maqlaysaan horta kelmad baan idinku daraya intaadan qaadan. Cabdallo waa idinka baxayaa maadaama madaxweynuhu idin maamulayo. Dhinaca Ugaadeen iyo Dhulbahante waxaa laga rabaa makhraanti habartu dhashay ciday tahay reerkay soo saarayna waa inay makhraanti
In adeer anaa weydiinaya iga bax. May arrin kale ama arrin kale aan Habarta ku saabsanayn baan weydiinayaa baa anigu.
Innagana sidoo kale.
Arrin kale aan baan weydiinaya aan habarta ku saabsanayn, iga bax.
Igu celi, ku celi, ku celi, mana maqlayna, ku celi.
Kee ku celi aniga?
Waa labada dhinacba, habarta Timacad iyo habarta kale, labada qabiil ay kasoo jeedaanba meeshaa la soo saarayaa. Labadaba su-aashaan hordhigaynaa: ma idinka dhalatay gabadha, idinka ma tahay?
Dhiiqaabad sii gasheen.
Haa iyo maya. Ciddii marka maya la yidhaahdo aakhiraan u direenna sida.
Bas inaad iga bax.
Dhiiqaabad sii gasheen oo awowayaashiin la heliba maaye, sii daa.
Horta Ka bax, ka bax. Nin horta caydanayna ka joojiya, rag waaweyn baa nahay. Waa in wixii wada hadala keliya ay meesha ku ekaataa. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ayeeday baan ku hormaraya. Ayeeday waxaa la yihahdaa Faadumo Majeerteen Maxamed Ceelaa baa la yihahdaa. Majeerteen waa aabbaheed weeye. Horta ogaada, waxay dhashay saddex wiil. Saddexdii wiil waxay ula baxday ayadu Majeerteen, Mooracase iyo Moorasaanti. Saddexdaas magac bay ula baxday wiilasheedii. Odagana wuxuu ula baxay Maxamed iyo Maxamuud iyo Axmed. Horta taa qabso. Magaceeduna waa Faadumo Maxamed Ceelaabe weye. Ceelaabe wuxuu ku aasan yahay magaalada Ceelaaye la yihahda ayaa loogu magac daray, uu ku aasan yahay. Hortaa qabsa iyadana. Waaya, haddaad ku qanacday haddii kaleba, ayeeday taasay hortahay. Nidaasteeduna ubalacag bay ahayd. Waxaan kugu darayaa, ayeeday garoob ma ahayna, gabar baa lagu gabarnimo baa lagu guursaday. Hortaa qabso, gabarnimo baa lagu guursado. Waxa weeye geel iyo fardo baa aabbeheed ku qaatay. Aabbeheed markuu ku qaatayna shuruud buu keenay. Wuxuu yidhi: wiile gabadhaydu hadday wiila dhasho, weliba markaas boqorkii wuxuu ahaa boqor ay markaa lahaayeen beesha Ciise kii ugu dambeeyey uguna horreeyey buu ahaa. Wixii dambe wuxuu ka dambeeyeyna awowgiis baa ugaas noqday. Wuxuu yidhi: wiilashayda waxaan siinayaa boqortooyada, gabadhaydana waxaan siinayaa waxa hadday wiila dhasho magacaan siinaya. Horta intaas waa intaas. Niyow, wax yar iigu jira saa hadalkan wadanayaa.
Cabdillah, adoo raalli, halkaa igu celi. Yaa boqor maxay u dhashay baa tiri? Maamadaa saddex wiil la dhalatay baa tiri?
Wax yar ii kaade, Maxamed walaal, waa kaaga jawaabay. Wax yar ii kaade, wax yar, one minute, one minute.
Ah, u qabo, waa biisi yar galay.
Haa, maya, one minute-ka ha ku sii hadlo, laakiin anigu Maxamed su'aalaan mar hore weydiiyey baa waxay ahayd: warniyow, islaamaha garoobta lama guursan jirin buu Maxamed yidhi. Maantana wuxuu leeyahay islaamtii wiil bay wadataa. Arrintaas anigu way sukay qaban laadahay. Mar hore aan weydiiyey waxay ahayd
Yar waxaan waa baal tooga u daa, u daa.
Igaad, mar hore waxay ahayd su'aalaan weydiiyey Maxamed, wuxuu yidhi bah Timacad garoob maysan ahayn, laakiin gabadh laga dhintay buu ahaa oo wiil wadatay, sidaasaana gabadha xigsi ee loogu guursaday. Marka haddeerna wuxuu noo sheegay islaanta lacag inay wiil wadatay oo ay garoob ahayd. Hadalkiisii horena wuxuu ahaa garoob xilligaa lamaba guursan jirin. Way duuban tahay, waa sii duubtay. Anigu waxayga haddii hadhowdii muran ka yimaado waa keenaya duubitaanka. Waa isla qolkan, waa 10 daqiiqo ka hor. Marka isaga hadhow arrintaas qabadsiinaya.
Ma intuu soo noqonaya Cabdillaan kaaga jawaabaya. Ilaahay ba sahaliyo, meel dhow bay taallaa madaxweyne. Ilaahay waa fududeeyey. Annaga ayeydayo garoomay ahayna, dee dumaal bay ahayd baan kugu idhi.
Sax, gabdhaha garoobahadan lama guursan jirin baa raacsan xilligaa.
Ayeydin inay waxaan ku wiil wadatayna.
Ayeeyo maxay ahaayeen?
Maya, ayeeyadayo dee dumaal bay ahayd.
Ayeeyo.
Maya.
Ayeeyo, ha, ayeeyo Faaduma Timacad.
Ha uda hadalka muhiimadiisu waxay ahayd gabdhaha dumaasha ah lama guursan jirin.
Ayeeyo Faaduma Timacad. Ii kaad.
Maxamed hadalkii aan tix raacayay intaasuu ahaa.
Maya, sax.
Haddeerna
Isaga laftigiisu dhib ma lehe, sug.
Wiil bay wadato oo dumaalnimaa lagu guursaday. Dee sukaaya qabatii intaa un keliya weeye.
Dumaalnima lagu guursaday kumaan odhanay, wiil bay wadatay un baan ku guri. Waxaan isugu
Dee wiilka yaa ka
De maya, ma garoob iyo dee adigu waxaad kala saartaa iyo dumaal iyo adaaba isku khaldayaba.
Eeg, wiilka Eeg, day ii kaadi day. Gabadhu markay garoob tahay lama guursan jirin buu yidhi xilligaa.
Sax, waa sax, waayahay, muudii gal, anaaba ka jawaabay. Maya, anaaba ka jawaabay.
Xilligaa waqtigaa la joogo gabadha haddii intii nin guursado uu furo dib looma
Haa, waayahay, dee muudii gal, khayr Allah ku siiyo.
Marka maxaa keenay inaad tidhahdo islaantii wiil bay wadatay?
Xagee baad ka
Yaa qabay? Marka islaanta oo garoobnima ilaa lagu guursaday.
Waxa keenay baan kuu sheegaya. Waaya, de waxa keenay baan kuu sheegaya, muud gal, ogolow.
Waxa keenay 14 abwaan baan kuu soo qaatay.
May, abwaanada ka kaalay wax.
Ka kaalay waa
Quraan abwaanku.
May, abwaanku dee ila malaa'ig maaha ee day qofku wuxuu rabuu ku hadlaaye. Adigu waxay sukaaya qabadsiisaa adiga hadalkaagii oo ahaa garoobada lama guursan jirin iyo udbalacag garoob bay ahayd oo wiil bay wadatay markii uu odaygaasi guursanayay.
Aan ka jawaabay muudgal.
Isu kaaya qabadsii.
Anaa isku ka qabadsiinaya.
Labadaba adaanu kaa haynaaye.
Ina adeer bal muudgal, khayr Allaha ku siiyo. War ninkan qaylo badana. Garoobta taan la garanaya la guursan jiray, taan la garanaya waa la guursan jiray waagaasi. Muudgal, waxaa ku weydiinaya.
Hore uga gudub intaas, hadalkaagu intaas ku fashilmay, hore uga gudub.
Maya, muudgal, muudgal, waxaan ku weydiiyey.
Anigu inaan ku fashilo un baan rabay keliya un.
Inaad waxba imaad fashilina, muudgal, khayr Allah ku siiyo. Meeshaanu ka keennay baanu kuu sheegnay. Adigu xaggaad ka keenteen? Idil islamaydaan dhalay. Meeshaad ka keenteen, annagu tan meeshaanuba ka keennay baanu kuu sheegnay. 14 abwaan baanu soo tirsannay oo 200 oo sano ka hor, hadda muddo 200 oo sano laga joogaa waxaani soo jiray. Kuwaasaanu markhaati ka dhigan. Maxaa keenay baanu idin weydiinay. Khasab baad ku tihiin idinmaanu odhan. Idinku xaggaad ka keenteen oo timacad idinmay wada dhalin. Meesha aa ka keenteen bal haddaanu idin dhahna ka jawaaba. Waanu u malaynaynaa un baad naleedihi, waanu u malaynaynaa.
U malaynaa maaha, odaygii Harti baa nagu yidhi. Odaygii Harti markuu noolaa isagaa noo sheegay oo yidhi gabadha anaa qabay ee Ugaadeen igama dambayn ugamana.
Xaaraan
May maqli, Maxamedow?
Simbal odaygii Harti.
Inaad may maqli, Maxamedow?
Garaad, haa.
Saddexdii nina halkaa dooda ka qaatay, nin keliya oo naqdiyey doodeennii miyaa jiro wax caddayn keenay?
27 nin baa ila qaato, wallaahi nin naqdiya kuma jiro iyo bilaahi iyo
Dee inaad naga daa marka, nimankan waa ku xiijinayaan mooyaane waxbaba ma hayaan. Doodoodu waa dooda waxay ku leeyihin islaantu qandhicil bay lahayd bay doodooduba ahayd, wax kalaba may odhan ragga halkaa
Koolkooliyow, wax maqraantiya maydaan keenin oo wax kitaabbaa maydaan dhigan.
Oo maxaad keenteen idinku qoodhiini?
Keliya waxaad noo keenteen hebel baana yiri iyo hebel baana yiri keliya haysa. Nin Isaaqaa soo koray wuxuu yidhi annagu maba aanan dhalin islaantan ay wataan oo Dhulbahanta iyo Ugaadeen madaxa dhulka ugu dhufatay. Simple.
Waryaa la yaqaano muslim.
Maxaad ka hadlaysaa?
Maya dee, Maxamuud Waadhihan baanu dhalay buuba taagan yahay kaas oo qof yaroo iska maskiin inaad tacaliyo. Dooduna Maxamuud Gaadhiyan iyo halkan ba may ool. Annaga xitaa marka halkan lagu soo koraan Isaaqu dee awow wadayna leeyihiin baabaad ka garanaysaa. Nama dafirsana, anana ma dafirsanin iyo isma dafirno.
Isaaqu dooda miyuu ku jiray isagu macnaha?
Maya, markii dambe waxay dhaheen markhaati baad keensanaysaa. Haddeera doodii markii Cabdalla qaadanayay waxay dhaheen markhaati baad keensanaysaan, weli may qancin.
War nimankan iyaga hadada, war ninkii meeday inaad la sugay, ninkii waa iska tegay.
Ilaahay baa dadka
Wuu soo noqonaya intuu koolka ku jiro, iska sii sheekaysta.
Maya. Ha, nin maya, waxaan la yaabay anigu Maxamed Darwiish wuxuu leeyahay abwaan baa Abwaanadu waxay doonaan bay iska dhahaan.
Warbiyaashu garaadkaan u degayaa.
Abwaanka miyaa loo baarkaya oo ninkii
No, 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 xaasha, xaasha, ma dhahaan.
De waayo, so ninkii lahaaba gun baan ahay, gambacad baa xidhnahay iyo gurin maangoodi maanu abwaan ahayn?
Wareere kanta qalbadaa jabantee suldaanka ugu qoran tahay waaba qof iska caytamaya.
May suldaanka ma adina De abwaanku wuxuu doonu tiriyaa.
Wanow shut the fuck up niyow, cay haddaad rabtid cidinagama afxumee.
Maahay baash runta la isu sheegaya, runta
Xun baa wax ka xun baa lahayd.
Iska gal haddaad cay rabtid cidinagama afxumee.
War waxaan naga qabo.
Gal niyow.
Kugu lumaya reer tolkaa kuguma liibaanin. Muud iska gale wow, khayr Allah ku siiyo. Niyow.
Reerkaaga yar shoolada gelin.
Aarka waa ku salaamaya, salaamullah, salaamullah garad, aad baan ku salaamaya. Niyahow, hadalku waa dhammaaday. Waxaa dhahdaana waa garan weydeen. Ninkii dooda idinku difaacayana waa iska tegey. Waxa hadda uu sheegayana wallaahi bilaahi tallaahi wuu isku gowrac. Awowayaashii baa boqortooyooyin ahaa. Caawa dhiiqaad gasheen. Bal hadda intuu ina yidhi baan ka daba tegayaa. Hadda wuxuu yidhi ayeeyaday saddex boqor baa la dhashay. Awowgeyna boqor baa Majeerteen baa loolan jiray. Wallaahi baan Ciise Majeerteen wax anay dhaleen Ciise niyo. Anaana kusoo dhex koray. Wax Majeerteen la yihahdo kuma jiraan. Boqortooyo wax la yihahdaana maba laha. Hoos buu iga dhegaysanaya, uu bedelayaa, laakiin shit. Ilaahay baan ballan waxaan ku qaaday inaan caawa idinka jexjeex. Soo celiya ninkii. Boqortooyo wax la yihahdo Ciise ma yeeshaanba. Saldana kale leeyihiin. Ceeleeyana wuxuuba ka Aadan Mahad buuba la siman yahayba. Xitaa Majeerteen iska day. Eriyadanuna ku aasan yahay.
Maxamed Darwiishow.
Garad.
Ninka BH hadda wuxuu leeyahay odaygii Harti baa noo sheegay. Odaygii Harti xaguu ku sheegay? Ma meel buu ku qoray?
Garad waxaas waa dhaa, garad waxaas waa dhamaa. Waa naf meelay ka baxdo weyde. Waa naf meelay ka baxdo weyde moodiga.
Asagiina wuxuu diidayaa abwaanadii ka hadlay ee lasoo qaatay markhaatiga laga dhigayna wuu diidayaa. Odaygii Harti baa noo sheegay buu leeyahay.
Caawa ceeb baa dhacday. Mood ii gala, mood ii gala. Duuliyow madaxweyne, duuliya sare madaxweyne.
Horta ilaa hadda nimanku may qancin miyaa? Waa la qanciyey.
Ma annaga?
Ha, maydaan qancin.
Waa soo ninkii nagu yiri daqiiqadii qabta. Yaa naqan.
Ninkii daqiiqad buu qabsaday oo soo noqonayaa.
Yaa naqan.
Dee wuu soo laabanaya marka.
Kool baa
Laakiin annagu ilaa hadda maanan qancin.
Islaantii dib baanu u furaynaa.
Waraadha PH yaana qanciyey cilmina lama doonin.
Anagu ilaa ogaadeen, anagu ilaa ogaadeen hello.
Ha.
Oo halka yimaadaan.
Arrintaa islaanta arrimo badan baa nagaga xidhan. Ma garan.
Ogaadeen baan doonayna.
Annagana islaantan ubda lacag arrimaa nagaga xidhan marka.
Saalaxow Suldaan, Saalaxow halka gacal iyo madushaaba ugu sarreysa, ugu sarreeya aaladan TikTok. Madushaana wuu inoo yimid oo doodiisa wuu qaato, isku meel baanu marnay.
Waxaa maqa ma dushaa sheeku ka hadlay, sheek xariiru nooga sheekeeyey, sheekooyin buu nooga sheekeynayay.
Ilaa aanu ogaadaan. Ma isaga Ma isagaan gabaygii ahaa soo qaadan qabaan oo maxaa hooyadan helada loo saaray gabaygii xitaan tirinay.
Ninkii dooda isagoo maraya dhexda
Madaxweyne.
Kelmadaasaan ka qoray. Inta kale laakiin waa siinay.
isagoo Isagoo doodii dhexda ka maraya
Isagu wuxuu yidhi Twitterkaanu ku samaynay, laakiin waxan waa waxaanu dhignay oo annagu aan hagaajin.
Kee yidhi? Inaa lillahi.
Dee ma duushaa.
Eeg, ninkii Cabdalle doodii isagoo dhexda ka maraya, isagoo islaanta magaceedii sheegay, Faadima Maxamed Ceelaabe buu sheegay. Wuxuu sheegay inay naanaysteedu balcag ahayd, inay Ciise ahayd, inay gabadhnimo lagu guursaday. Halkaasuu la marayay bahasha. Wixii kale
Waaba been. Magaca Majeerteen islaantaabaa la odhan jiray, isagoo awowgii buu yidhi, marna wuxuu yidhi wiilkeeday u bixis. Waxaas inaa dood ma aha.
Maya. Wareedda islaantu eeg, eeg kolkoliyow. Islaantu eeg, annagayna dhashay, muran kuma jiro inayn magaceedu sidaa ahaa.
Hadday eeg fiiri, hadday idin dhashay muran kuma jiro, laakiin xaggee ka timi islaantu, xaggee ka soo jeed?
Eeg eeg su'aalaha Islaantu Ciise soo garan maysa.
Sidoo kale islaanta wiilka laba jirka ay wadatay sheega, ilmaad reer maxaa qaranaysaa?
Wareedhe, eeg eeg, annagu wiil laba jira ma hayno, laakiin nin baad hadda faraq ku leedahay, ninkuna isagaa kaala doodaya.
Hadda may anugu taariikhdaasaan haynaa.
Arrintaasi wayba soo dhammaatayo, iyagaa waxaa laga hayaa
Haa, waana arrintaas.
Wiil bay wadataa iyo garoob lagama guursan jirin.
Haa, annaguna annagu
Isma gasho.
Waar waxaasi dood noqon mayso.
Annagu eeg eeg.
Ilaa reyaalow, dooda horta nin baa iga qaadanay dooda anaa qaadanaya soo ma?
Caawa mayga caawa maygaasi Caawa maygaasi kule demiisku yaalaa. Nimankii Majeerteenna waa imanayaan.
Weydiiye habarta.
Waxaa jooga waxaa jooga waxaa jooga qaadanaya.
Duuliyasarow madaxweyne Abdulrasal madaxweyne.
Maqlaynaa, waa maqlaynaa.
Ninka ma hayaan miya?
Maqlay maqlaa
Duuliyasarow, hal qodob anigu hal qodob baan rabaa. Nimanka Dhulbahantana inay dhahaan ogaadeen baan u doodaynaa, inaguna in dhahno Majeerteen baa imanaya, dee waa khalad, taas khalad bay nagu tahay.
May waa qalad, waa
Waa khalad bay nagu tahay kelmadaas.
Innaga ogaadeen may ogaadeen waa la keenayaa.
Duuliyasarow, annagaa difaacayna halkaa fadhiso, adiga ma difaacayn.
Eeg
Annagu hadda
Ogaadeen waa la
Khalad bay nagu tahay annagu.
marka.
Hadalkayga meedin maqlayn, innagu ma hayno.
Weer annagii baaba soo daadanay.
Ama meel baan magacaabaa.
Muud gala, muud gala.
Aa, waa kan, waa kan, waa kan. Maya.
Muud gala, muud gala. Wiilkii reer bari ahayoo taariikhda hayay baa yimi.
Majeerteen keliya. Soo koraya maanta
Baashayda war baashayda baashayda yaniyow.
Muud gala haddaba, muud gala.
Baasha meel kalaan meel kalaan rabaa inaan ka tuuro.
Ilaa wara kuwii islaanta u ekaabaa soo galay, kuwii islaanta u ekaaya baldaa.
Horta habarta Arab baan idinka sheekeynaya. Dee muudii gala haddaba, muudii gala. Muud gal waaryaano, muud gal.
Sii daaway. Waa kana kii islaanta u ekaa, waa kane.
Aniga adigu ilaa baaltood baa isnaqaanay, anaa ku aqaan, yaana ku ceebeyn.
Okay, ii kaadiya haddaba, ii kaadiya, ii kaadiya.
Muud gal Galmud.
Eeg, nabadoonow.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Nabadoonow.
Horta habartii Arab baa idinka sheekeynaya. Nin muud gala dee. Hadda waa caytamaysaa Go fucking muud.
Isag nabadoon, nabadoonow, waxaan kuu sheegaynaa meeshaad ka qaadanaysaa kuu sheegaynaa.
Haya.
Nin baa halkaa dooda qaadanaya, Cabdalle la yidhaahdo. Ninkii telefoonka iyo khadka iyo waxbaa ka xumaaday. Wuu ka dhacay booskiisii, adigii baa soo fadhiistay. Doodii waxaan rabnaa inaynu waxbaba kaama horreyna bilowno si aan waxba ku dhaafin adna.
Waan garta.
Marka Maxamedow, soo su-aalahaagii soo celi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War horta waan idin salaamayaa mar kale. Nabadoona uu soo dhawow. Caawa qolkan markii lasoo furay 3 saac iyo 20 daqiiqaan malay buu furan yahay. Dood baa socotay, doodii waa dhammaatay. Doodaasoo ahayd Dhulbahantiya ogaadeenoo mayd aan wada dhalan. Waanu caddaynay ogaadeen iyo Dhulbahanta meesha waa yimaadeen, warkayaga waa dhammaaday. Marka maamadii, marka doodaasi markay dhammaatay, maamadii kale udba lacag baa horta loo galay. Haddeer far baanu taagno, yaa idin difaacaya baanu ku nidhi. Markii aanu weydiinay waryaa idin difaacayana, nin baa halkaa la keenay. Afar su'aalood baan weydiiyey. Adigu ninkii isagoo su'aalihii wado, jawaabihii wada, waliba nimaan caytamayn buu ahaa. Baa qadkii iyo waxbaa ka xumaado, isii suga buu nagu yidhi, wuu soo noqon waayey. Caawo dhan annaga su'aalaha nala weydiinayey, annagoo aan caytamina waanu ka jawaabanay. Hatana waxaa la rabaa inaad adoo aan caytamin ka jawaabto. Marka wixii dee annagu dooda 27 nin baa caawa su'aalaha weydiinaya, laakiin annagu waa kuu khafiifinaynaayo, aniga keliyaaba ku weydiinaya ama aniga kulkuliya keliya idin weydiinana wixii su'aalaha. Laa, aniga meeshii ragga badan wax iga weydiinaya. Qodobka koowaad waxaan ku bilaabayaa afar qodob oo keliya idinka laydin weydiinaya. Maye, afar qodob baan idin weydiinaya. Waar maye, 28 bay ahayn.
Nabadoon soo dhawow. Ayeydiin doodayda waa dhamaatay.
Maxamedow, dee Baasha ku dardarin maanigaa 28 noqday, waxa kugu dheganaa caawa dhaan u ahaa.
Adiga
Marka adiga lagu daro xitaa waa 29 be.
29 wey kuwa raggii halkaa fadhiya. Ii kaadi, wallahi waan xiqay caawa saa dooday. Nabadoon soo dhawow. Maamadii idin dhashay ee u balacag qolamay ahayd, magaceebay lahayd, ina ayaysi ahayd? Wixii aad kaga jawaabto haddaanu ku qancanana sax baanu ku odhanay, haddaanu ku qanci weynana inaanu ka doodno xaq baanu u leenahay, ee inaad naga qancisaad xaq u leedahay. Kow, magaceed, qolamay ahayd iyo ina ayay ahayd iyo ma keligeed bay ahayd mise wiil bay wadatay markii odaygii maxaa odaygii Harti Koombe ahaa guursaday? Maxaanu kelmaddaa kuu weydiinay? Waxaanu kuu weydiinay ayeyday waxaa nagu dhahdeen Timacad wiilkan may dhalin Cabdiraxmaan la yidhaahdee Cabdiraxmaan Absamee, waa soo qaadateen oo Baltoog baa ka soo qaadateen. War naga xishooda, waa soo qaadateen. Annana xaq waxaan u leenahay wixii aanu maqalay inaanu keenno. Weliba idinku meel kamaydaan soo maqal, idinkaa halkan ka samaystay. Annagu waxaanu ka maqlay 14 abwaan: Raagowgaas, Qamaan Bulxan, Saahid Qamaan, Cali Dhuux Aadan, Cabdi Casayr, Dhirbaaxaji ninkii la odhan jiray ee Ciidagale, Dhaga Dheere ninka la yidhahday hadeerba noole, Leelkasee Daaroodka noolba ugu abwaansan, Hawiye. War adigu qabiil Soomaaliyeed oo aanan ka maqal Dir iyo Daarood iyo Hawiye inay wiil wadatay ma jiro. Kuwaasaanu soo qaadano. Su-aashayadu waxaa weeye, war 14-kaa abwaan ama 15-kaa abwaan waxa ay sheegayeen maxaa ka jira? Wax kale oo lagugu caaya miyaa la garan waayo totalba? Wax kale oo laydin dhaho miyaa laydin garan?
Haye, muud gal, waa ku fahmay, muud iska gal.
Haa, soo markaa soo dhowow.
Muud iska gal. Horta waxaa la isku haystaa maaha maamadii Majeerteen iyo la oran jiray ee dhashay bah Majeerteen. Keligayana ma dhalin. Warsangeli bay dhashay oo Dishishay dhashay oo gabdho badan bay dhashay. Axmed Harti bay dhashay. Waxaa la isku haystaa waa habartii Timacad ahayd, idinkoo aa u bixiseen, laakiin xaggayaga islaantii Udbalacag ee Qandhiciley bay u bixisay oo islaanta xoogaa nadaafadii ku xumayd baa layidhi. Waxaan maqlayay rag caytamaya oo la islaantu ilmey wadad.
Maya, maya.
Muud, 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 muud dee duuliya iigkaadi in adeero.
Jaban ka ahayd.
Ilmey wadatay bay lahaayeen, ganacee haddee lahaayeen, kolkolyahana lahaayeen.
Aflagaado lama
Dee walaal iikaadi.
Aflagaado.
Ha saan saan ku gudbaa la yidhi. Maxaa adigu, maxaa adiga, maxaa duliya, maxaa madaxweyne, maxaa khaldan?
Eeg, haddaa wax tiraahda aayadii.
Hadda inaad hadda wuxuu lahaa ilmey wadatay, wiilkii ay wadatay soo Majeerteen mahayn buu lahaa kan kolkoliyo.
Ukaadi aan kuu sifeeye. Madaxweyne, sababta
Maxaa u qaban weydeen? Waxba haysa faynin. Muud gala, muud, muud.
Madaxweyne, sababta naloogu bixiyey Qandhicile waa sheegay.
Aniga hadalka layma liqimo. Af Soomaaliga aad baan u aqaan.
Siida, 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 siida. Sababta naloogu bixiyey baa sheegay Inay ina dumaale lahayd baan
Ha, muud gala. Muud gala. Waxaa la isku haystaa islaantii Majeerteenya maaha. Weli wax isku haysta waa islaan la yaqaan asalkeeda, reerkeedu waxay degaan meesha la yaqaan Saylac, waa Mamaasan, waa Celaabe, waa wax la yaqaan wey. Dadkeedii iyo durriyadeedii baa jooga iyo abtiriskeedii. Islaanta la isku haysto inay Ogaadeen dhashay waa islaantii Qandhicile ee Dhulbahante dhashay iyo nimanka la yidhahdo Kaskiqabe iyo Guuleed iyo Liibaan iyo gabdhaha faraha badan. Islaantaasi iyadoo toddoba hablood haysata ayay Siciid Harti dhashay. Badalkaa u fiirsada. Siciid markay dhashay haddana Cabdiraxmaan bay dhashay oo Kaskiqaba ah.
Beeldaaje.
Saddex wiil bay isku hadalka iidaa.
Soo dhamaatay.
Markiina hadla.
Doodu xaggaa ma aha.
Waa laga
Muudka gala dee, waxaan maxay yihiin Dhulbahantaan jilicsan.
Bal duuliyow sax.
Hadalka anaa le, muudka gala.
Doodu ma ahayn.
Gala muud warna.
Way, Dooda ku soo noqo.
Muud gal. Miskiin miskiin kula ninkii caytamaya.
Oo dooda ku soo noqo qofka caytamaya.
Muud, muud, aniga waxba layma laqimay, muudka gala.
Adeer, muud galo.
Ee gala muud.
Doodi karna aamusay kordhiqin.
Niyo duuliyo waxa naga Masaakiinta masaakiintu dhashay.
Maya. Eeg, maya, nabadoon baa saxayaa ee suga. Nabadoonow, eeg, taa hore waa ka
Inaad anigu araar baan wataa, wixii oo dhan baan ka sheekeynaya, reer bari baan ahay, taariikhdii baan
horta maya eeg, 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 taa hore waa ka gudubnay, waana u soo noqonaynaa. Annagu wixii nalagu yidhi kumaanu qancin. Way maqlaysaa? Tanaa loo soo gudbay. Waxa lagaa weydiiyey ka jawaab.
Ta kalena waa ku
Horta islaantu ma keligay baa dhashay mise adiga xataa waa ku dhashay?
Ma eeg, ta kalena waa ku noqonaynaa dee saanay noo Caawa
Horta iiga jawaab Warsangeliyow, ilaa 10 Warsangeli ku saarantihiin.
May inaad
dhan maxaan ka doodaynay?
Niyow hadalka noo daaya dee, niyow yaa naga aamusiya.
Nabadoona wayna wada dhashay.
Waxaan miyaanu caynaa Dhulbahantaan masaakiinta marka?
Annagaaba maantoo dhan difaacaynay oo hadlaynay.
Hay hay, aan isdhegaysano, aan isdhegaysano.
Inay eeg inay qancaan bay rabaan oo Maxamed Ogaadeenna waa Sida.
Madaxweyne ii kaadi. Madaxweyne ii kaadi. Horta annaga maamadayadu keligay ma jirteen, ma dhalin, saddex nin oo kale ay la dhashay.
War.
Eeg, hadday intaasu ila dhalatay, su-aasha tani waa common, annagoo dhan bayna khusaysaa. Maba ahayn aniga inay soo gaarto.
Baba ku
Idinkaa jawaabta idinka.
Adoo raalliya, saddexdan magacyadooda noo sheeg, saddexdan magacyadooda noo sheeg.
Hay.
Waryaar aamusa idinka anaad
War may, saddex baanu ahay. Waxaan ahayn Maxamed Harti, Maxamuud Harti iyo Axmed Harti. Saddexdayadaasay dhashay ragga. Eeg, weli islaantii udbalcaag hayd oo laysku haysto lama hayo.
May waa loo noqonayaa.
Hadday mindi mindi ku taag tahay, dee idinka idintaa Dhulbahanto. Haddaa idinku garan weydeen nimanka la yidhaahdo Cabdiraxmaan odaygii Ogaadeen inaad wada dhalateen oo odaygii kumade ahaa uu guursaday islaantan, wax yar baan idin taariikhaynaya, muudka galahaana igu soo bixinina. Islaantii ahayd maxay ahayd, Timacad, markay Siciid dhashay saddex wiiloo kale dhashay, awalna toddoba gabdhood bay haysay.
War dee doodda inaad aragtaan ma Inaad argaan nala afduubin annaga dee.
Niyo muudka naga gala dee. Waxaan maxay yihiin?
Maxaa qaldan?
Niyo muudka naga gala dee.
Warna muud geli mayna dooda ama ku soo noqotay ama haddaadan ka jawaabka iska hadlayna.
War hooyada annagaa wasnay.
Abwaan Abwaan balukaadi, abwaan balukaadi, nimanka qol kale baa saxaye. Abwaan, maya, maya, maya. Maya dee, nimanka qol kale ee dooda haya ukaadi, nimanka qol kale ee dooda haya.
Muudka gala. Ee muud naga geliya. Waxaan anigu araartayda anaa wata, hadhow ka jawaaba.
War maya, nimankaa dood nimankaas hadday raalli ka yihiin, Gooj Cadow mudgal, Gooj Cadow mudgal.
Ka jawaaba hadhow. Waxaan maxay ahayd doqonta doqonta Bal idinku Dhulbahanta waa kaasi garkaa.
Dooda anaa inagu matelaya, Gooj Cadow mudgal. Nimankaas hadduu khaldamo waa khaldan yahay. Hadday ku eegtaan iyaga u taala, haddii kalena iyaga u taala.
War aniga dhegeysta. Aniga odayaashii oo 90 jiraan soo gaaray.
Haddaad qabanaysaana qabta, haddii kalena dee
Anigu hadda 47 years baana.
Maya, idhegeyso, idhegeyso nabadonow, horta eeg.
In adeerow duliyo, adiga laftaadaana ku fahmayn, miyaana araartami karin?
Wareedhe War war maya, inaad horta de eeg, waxa maxaad ii tiri?
Anigu ma araarta
Hoos baan joogay.
Ya.
Waxaan ku yidhi markii hoos baan joogay, maxaad iigu tiri caawa dhan dooda waan dhegeysanayay.
Ma joogin anigu hoos. Anigu waxaan soo gaaray ninkan oo caytamaya kolkool.
Waaya. Okay, waa yahay, eeg.
Laakiin eeg, wax yar baan idiin iftay.
Waxaan ku yidhi waxaan ku yidhi Eeg, maya maya horta dhegeysatay horta horta aniga wax yari maqal bal horta.
Aniga iyo adigu waxaynu ka nimid gobolka Sanaag iyo Bari. Dhegeyso. Taariikhduna halkaasay taal.
War bal aniga wax yari maqal horta dee.
Haye.
Eeg, qolkan caawa dhan baa doodi ka socotay. Annaguna inaanu isdifaaci weye, islaanta difaaci weynay maaha macnaheedu. Ilaa 10 qof hadalkooda qaadan maysee, laba qof baanu hadalka u qorshaynay. Waxaanu ku nihi Cabdilalayaad oo halkaad fadhiis fadhiyay iyo Maxamed Darwiish. Islaantii hore ee Timacad ahayd wixii aanu ku doodaynay 3 saac baanu ku doodaynay. Nimankaasi waxbay noo sheegeen, annana waxbaanu soo hordhignay, wixii kuma aanu qancin annagu.
Aakhirkiina way ogolaadeen inaynan isku bahahayn oo way kala tageen Ogaadeen iyo Dhulbaanta kala reeb.
Maya maya Iikaadi iikaadi iika bijow iikaadi. Doodaa dib baynu ugu noqonaynaa. Bal islaantii kale ha loo gudbo baa la yidhi. Islaanta kale dee annagu muraba kama jiro baanu yidhi. Waa ka jira, annagaa su'aalahayna bay yahdeen. Qofka afka ma qaban kartid, su'aalihii lagu weydiiyey uga jawaab. Hadda ee Maxamed Darwiish weydiiyey uga jawaab. Markaa hadday ku qancaan Maya.
Dee wuxuunba mindi mindi kutaag baa. Iyaga hadday muran ku jiraan, innagana marka haddaan muranba ku jirin.
Dhegeysade eeg eeg war shaarkaaga haddii Maya, dhegeysade Maxamed nabadoon, shaarkaaga haddii lagugu qabsado waa la iska furdaamiyaa.
Waaya, waxay yidhahdeen soo maaha islaantu magaceed Yee ahayd?
Islaanta ninkii eeg dhegeyso. Haa, magaceed, qabiilkeedii ma garoob bay ahayd?
War war
Su'aal noocaasaa lagu su'aalaha ka jawaab, su'aalaha uga jawaab, kabacdi baynu ku noqon doonaa xagga kalena iyo halkaad hadda doonaysid inaad ka taariikhaysidii.
Ninkii waaba soo noqday madaxweyne niyo adna qadkiisa
May fahanteen?
Wareedhe. Wareedhe, horta
May fahanteen?
la hadlaysaa waa iska dhigaysaa taleefanaa iska qabsatay inaade.
annaga maamadana dhashay Duriyaddeedii baa joogtaa. Dhegeysta, annaga maamadana dhashay duriyaddeedii baa joogtaa. Waa gabar Waa gabar mamaasana oo ceelaaba ah.
Cabdallah soo noqday. Dhegeyso, dhegeyso. Nabadonow, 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 muudgal. Cabdallah soo noqday, meelna waa marinayay.
Cabdallow meeshii kasii wado koolka naga daa. Nabadoona waadna wax fahan. Dhulbaantiga Ogaadeen waa kala reebnay, shaqaba iskuma leh.
Ii kaadi marka.
Waanu kala reebnay.
Sii wada, sii wada Cabdallah, haye.
Ii kaadiya marka. Maxamed ma joogaa? Maxamed ma joogaa?
Haa, waan joogaa Cabdallow, soo dhawow. Ceebaaba dhacdo.
Haa walaal.
Nabadoon, maya, nabadoon laftigiisa wax kalooba sheegay, bal sii daa.
Maya, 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 feri qofku dee wax waa sheegi karaa, laakiin waa idinku celinayaa. Faadumo Majeerteen Maxamed Ceelaabe saddex wiil bay dhashay, Axmed iyo Maxamuud iyo Maxamed. Ayaduna waxay ula baxday Majeerteen oo aabbaheeda.
Walaalaheed waxaa la odhan jiray Moorasaante iyo Mooracase. Labada Maxamuud iyo Axmedna labadaas u bixis. Maxamuud waxaa la yidhahdaa Moorasaante, Axmedna waxaa la yidhahdaa Mooracase. Marka maxay ku timid arrintu? Odayga geel badan iyo fardo badan buu qaatay. Markuu horreeyey qaaday gabadh, odaygu boqorkii Ciise ayuu ahaa. Wuxuu yidhi: "Gabadhaydu hadday wiila dhasho magacaan siinayaa, wiilkaygu hadduu wiilal dhalana boqortooyadaan siinaya." Wiilkii curad baa dhashay, magacii baa loo dhiibay odaygu uu watay. Labada wiil oo kalaa dhashay, labada wiil oo uu dhalay magacyadoodii baa loo bixiyey. Waaya, halkaas waa Faadimo Maxamed Ceelaabe. Ceelaabe wuxuu ku aasan yahay magaalada Ceelaaye la yidhaahdo. Haddaad taqaaneen qasriga weyn ee magaalada ka dhisnaa ee suldaanku uu lahaan jiray, dhinaciisa Laasqori xigta ayuu ku aasan yahay. Waa meel caana wey. Waaya, arrintaa intaasaa noo baxaya. Waxaan rabaa marka Maxamed inaan weydiiyo iyo haddii qolyihii kale walaalaha ay wax ka joogaan. Islaanta kale oo ayeeye ah, anigu waxaan ku hayaa taariikhda inay ahayd Faadumo Samaale Carab. Intaasaan ku hayaa iyadana. Laakiin waxaan rabaa arrintan la yidhi Ugaadeen iyo waxaa wada dhashay iyo ilma Harti baan rabaa inaan meel saaro. Harti wuxuu dhalay oo islaantaas u dhashay, marka ragga laga hadlayo, Siciid, Cabdiraxmaan, Guuleed iyo Liibaan bay dhashay. Liibaan baana ugu yaraa. Waaya, halkaa markaan ka baxo, waxaan rabaa Maxamed inaan ku weydiiyo horta innaga aabbaheen Kablalax meeshuu ugu tago mataqaanaa? Ina magaciisa mataqaanaa? Ma iiga bilaabi kartaa adoo magaciisa ka bilaabayo? Kablalax ma iigu geyn kartaa? Waa su'aal. Su'aasha labaad waxaan rabaa Ugaadeen oo Cabdiraxmaan la yidhaahda intii Ugaadeen laga bilaabo Kablalaxna lagu geeyo abtirsiinsa. Labada qodob baan rabaa in laga jawaabo.
Ii kaadi horta, intaan qodobada aan loo gelin horta, Maxamedow, su'aalihii aad weydiisay Cabdalle waa kaaga jawaabay. Wax su'aala miyaad ka qabtaa?
Haa, su'aalo badanna waan ka qabaa, waanan ku celinayaa. Aadin baa i baxay ahay dhammaado.
Madaxweyne, inta anigu aan laba kelmadood sii yidhaahdo. Horta Ogaadeen iyo Dhulbahante waa kala jarteen oo waa ka jeexjeexdeen abtiyaday. Tow dib bay isugu soo laabanayaan baandheerayaasha. Kaarka haddaa maanta jarjarteen, ma laga yaabaa in mar dambe kaarkaas haddana la xoqdo oo baatibac yo
Madaxweyne, halka haddaan alla u soo noqdo, dee qosolkuba waa hiile, bahasha waa laydan hayaa, bahasha si fiican u jawaaba. 28 bay halka ka
Annagu waxay eeg taayad horta eegday, taayadu shaki kuma jiro, de waa wax jawaaba cadle. Laakiin idinka waxaan idin weydiinaynaa, maadaama aanu idinka jexjeexnay bahasha Telegramka lagu sameeyey oo aanu idinkala jarnay, Ogaadeenna goonni u saarno, nidhi hooyadaa doono, Dhulbahanta waadna tiba caddaada tiba caddaada saarno, miyaa isku soo laabanaysaanoo kaarkaa mar dambe noqonaysaan weyaa su-aasha.
Cidda haddar isweyday ee la dul taagan yahay.
Su'aalaha Maxamed horta.
War bal ikaadi, su'aalaha aniga su'aal baan qabaa. Ninkaa Cabdallow, anugu su'aal baan kuu qabaa, su'aashaana kamaada jawaabin. Islaanta udbalacag.
See iga qabtaa?
Haa, islaanta udbalacag
Madaa su'aal weydiiyey?
Inay islaantu garoob ahayd inaadar anagu dood baanu ka qabnaa oo ay qof wadatay, weliba ay wiil laba jira wadatay. Sidoo kale
Nin baa dooda ku jiray baa u dhiibtay, nin baa weydiiyey.
War inaadar dooda ninku inan adin baa u baxaye, dood baan ku dirinay.
Daa, ha ku weydiiye, daa.
Haade, maxaad uga cararay adigu?
Kolkolyow, dhamayso.
Dee waa ka jawaabay, laakiin waa kugu celinaya i weydii.
Intaadan Ha maya, daa horta ha dhamaysto. Intaadan qaadana anaa abdheed yar kuugu sii darayo su-aasha intaan sii daa.
Maxamed siiya.
War bal maya,
Su-aasha ha dhamaysto.
Ukaadiye. Islaantu inay qof wadatay, weliba wiil laba jira ay wadatay. Sidoo kale waxaa tiri islaanta waxaa la odhan jiray awowgeed baa Majeerteen la odhan jiray. Haddana waxaa tiri oo hadalkaaga hore waxaa ku jirtay saddexda wiila ee dhashay mid bay Majeerteen u bixis.
Dee awowgiisa loogu macdaray, ha waa yes.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, Ii kaadi iraader.
magaca Majeerteen wey.
Iyadaaba ina Majeerteen ahayd. Haddana waxaa tiri wiil ay dhashay wiilasheedii mid kamida bay Majeerteen u bixisay. Sidoo kale
Magacdar buu ku yidhi, magacdar.
Muu odhan marka hore magacdar muu Muu odhan inaad kumay jirin ikaadii.
Waryaa Ilaahay luqad Soomaaliga ma yaqaana miya? War salaam calaykum. Fiiri.
Hadalka ma dhameeya.
فبدل fiiri, فبدل الذين قوله فبدل الذين قالوا hadalkayga ha bedelin.
Iikaadi sug Cabdallah, iikaadi.
Mee abwan qaylaa
Waryaa la yaqaano muslina.
Hadalkayga ha bedelin. Dee ha bedelin hadalkayga.
Qaylaa baxday
Maxamed baa soo noqday, Maxamed.
Hadalka inaad ka jawaab, laakiin muud galtaan ku dhameeya, maxaa bedelina?
Haye.
Mee su'aalo marka hore ama ka afeefto oo kolkoliyo waa ragga su'aalaha wax ka weydiin karo.
Haata inaad waxa qaylada naga daaya.
Anaaba su'aalihii oo dhan dood ka qaba oo ku hadlay.
Dee maya, eeg Eeg, su'aalaha hadda waa laga jawaabay.
Waryaw nin u
Inaad lagama jawaabin inay wiil wadatay ninkani kama jawaabin dii.
War nin u dayso Bal inuu ilaa hal meel hadli
Laba jira.
Wuu ku noqonayaa.
karaa.
May.
Soo iska daba qaylinaysaa.
Anaaba ku celinay ukaad, anaaba ku celinay. Bismillahi raxmaan raxiim. Anaaba khasabka ka dhigay inuu ka jawaabay, waaba sandulla taasi. War heedhe, horta soo dhawow. Intii qodobe aad sheegtay wax ka jira ma jiraan. Ciise anaa i dhalay, anaana ku dhex koray. Taa horta ha la ogaado. Beesha Ciise anaa kala aqaana. Tootalba wax boqortooye la yidhaahdo ama saldanad boqortooye ma laha. Boqorka aad leedahay awowgay buu ahaayo ayeeyaday buu dhalay iyo saddex wiil buu dhalay oo la yidhaahdo Kabtaalne iyo Hijiinle. Maxaa tidhi magacyadii ii sheeg khatarta ahaa?
Waryaw magac niyo dhammayso.
Maya, ii kaadi dee.
Halkaaga dhammayso.
Waa kaaga jawaabay.
Halkaaga dhammayso.
Inaad ar wixii aadi tiri baan dee ku noqonaya, kuma qancin dee. Xaq baan u leeyahay inaan ku dhahdo kuma qancin. Waa beeninaya, waa naqdinaya. Idinku waxaynu caawaba ku doodanay hal eray oo naqdiya nooma idin keenin, laakiin anigu si
Nina taariikh buu ka hadlay Cabdalle, nimankana midnimo taag weeye duliyo sano waxaasaan dhegeysanaa marka.
War balowkaadi Ukaadi Maxamedow, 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 mid baa kaaga digaya, mid baa kaaga digaya Maxamedow.
Nabadoon muud.
Rasuulku wuxuu yidhi: Man itadaca abiihi likhayri abiihi fa yaclam ila alkafar. Ha ku dhicin dembi adigoo rag iska celinaye. Waxaad haysid halkaa keenso.
Subxaan Waayahay.
Keenso halkaas.
Ii kaadi, waayahay. Inaadaro soo dhawow. Hadda markaad naga tagtay nabadoon baa soo galayoo ayeedaya maadmaadsan bayba ahayd buu nagu yidhi. May ahaynba, ceelayaba may ahayn. Oo hadda halkaas
Ee mamaasan waa jifada korka weeye, waa sida Dhulbaanta oo kale.
Mahmuud
Ceelaabna waa jifo hoose.
War ismaba galaan.
Waxaan maxay yihiin waxba kala oqon.
War ismaba galaan. Ciise waaba labe, waa sida Cumar iyo Waaba sida Cumar iyo Dubays, waaba laba reer keliya.
Shaqaba iskuma leh Mahmuud gal.
Ii kaadi, muudkal khayr Allah ku siiye.
Cabdalla idiin sheegaya.
Maya, ii kaadi, ii kaadi, muudkal khayr Allah ku siiye.
Anay dhaleen kulaha maadaa Ciise ku dhalay dhuleentu inoo sheegaya.
Waranaa Ciise.
Waryaw hadalka naga soo in maana meel ka baxnaa meesha maanta dhan baa hadal soo celinaysa. Waryaw inaad Maxamedow.
Ma u daysaan dee, ma isaga daysaan.
Waniyo nimanyow, eeg eeg.
Aniga ciddeeda dhashay cidday dhashay baan idii sheegay.
Daaya.
Aniga maadmaadsan oo odax gagaa.
Maxamedow, cidda ku dhashay iska daaya inaad jawaabaha u soo noqo.
Waan usoo noqonayaa. Inaad horta boqortooyo Ciise oo meel jirtay oo maxaan kuu sheegay boqortooye ahayd oo ilaa hadda ku abtirsata sida garaadadii, sida Boqor Cismaan, sida soldanadii, in adeerow oo boqor gashaa ma jirin. Ereygan jeerteen Ciise lama baxo. Ereygan aan labadan wiile aad tidhi ee saddex wiil baa la dhalatay baa tidhi oo midna gabadhana magacii baa la siiyey baa tidhi, wiilashana xoolihii jifa ku abtirsata magacyada adag.
Kuma Kuma oran, kuma oran, ha khaldin magaca. Waxaan ku yidhi ha khaldin Maxamedow, kuma oran, ku noqo waxaan ku yidhi. Haddii kale aan kuu soo No.
Miyaadan miyaadan igu odhan, miyaadan igu odhan gabadha waxaa la dhashay, miyaadan igu odhan gabadha waxaa la dhashay Moorasaante iyo ii sheeg magacii kale.
Iyo Mooracas iyo Mooracas.
Iyo
Iyo Mooracasi oo
Ha baa la dhashay gabadha.
Waay, mudgal waa labadii ilmaha.
Aabaheenna Majeerteen baa la dhihi jiray.
Waayaa bal.
Saddexdaa qaado.
Inaad waay khayr laabsiin.
Haye.
Haddaa leedahay waxay kaga dayatay magacyadan, odaygu muu bixina, islaantaa bixisay baa tiri.
Odaygu magacayuu ula baxay baan ku yidhi, Maxamed iyo Maxamed iyo Maxamuud.
War waan garanayaa baliikaadi. Annaga taayadu meeshay ka keentay baa lagu weydiinaya xitaa xagee ka keentay liibagashle iyo geesagulle iyo kaskiqabaya, waxyaabaha waxa dhan odaygaa la baxay, afartan magac odaygaa la baxay. Muudkal khayr Allah ku siiye. Aa jawaabteeda dhamaystir.
Soo Haye.
Moorasaanta iyo Moorasaanta iyo Mooracase qabiile la yidhaahdo oo Ciise ah oo hadda meel deganoo jira oo ku abtirsado ohoo hadday jiraanna waa noo sheegi kartaa. Boqortooyo Ciise ahayd oo talinaysay oo meel ka jirta hadday jirtana waa noo sheegi kartaa. Saldanadoodu waa ugaasiyo ilaa xaawiye aadan. Teeda kale, meeshan hadda aad abtirsiinta maamada ee aad qalloocisay ee aad markiiba halkan Ciise ka gelinayso, inaad Ciise ma dhow.
War Ciise maba gelin, Ciise maba gelin anigoo soconayo.
Haa, Ciise ma dhow, wax Ciise inuu dhow ma aha. Qodobkaana waan idinka saxaya.
Ha maba gelin Ciise, Ciise maba dhowey meesha.
Haddaba muudgal.
Maxamed Ducaale Daali waxaa waa wada dhaafaya, Ciise isagaa geliyeyba.
Warmay Faadimo Majeerteen.
War kanaa geliyey dee kan Yaryarka ah.
Wareew. Wareew inaad arow.
Okay, wareere muud gala hadalka dee Cabdulla daaduguna muud gala, taas waa laga dhamaanayo. Bilaa calaykum, afka hay qabane sidee carabka hayga istaagine waa ku noqonaya.
Wada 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 wada.
Hadda Cabdallah su-aasha markuu dhamaysto su-aasha uga jawaabtid, waad ka jawaabta, hore uga gudba.
Haa, may wax naqanciyaa rabnaa in naloo
Adiguna Maxamed oo dhamayso.
Waaya, muud gala, labadiina muud gala, labadiina waa ogolaada muud. Labada masalo in baa reyaalo boqortooyada Ciise ee Majeerteeniya la odhan jiray ee ayeeya kaga dayatay ee Majeerteeniya la odhan jiray in adeer ma hayno, walaa buug baysan ku jirin. Ugaasyo saldana la yidhaahda bay nimankaasi leeyihin. Qabiile la yidhaahdo Moora Case iyo Moora Saante oo Ciise ah oo ayeydin la dhashayna weligay amaanaan maqal. Hadday jiraanna waa noo sheegaysaa, weligay maba dhicinba. Waa qodob kale iyadna, waa hee, waa qodob kale. Magacan Faadumo waxaan aaminsanahay Faadumadu Faadumadeedii oo aad nagu haysataan ba inay tahay, xitaa inaan la odhan jirin wey cimrigay udbay lacag baanu maqli jiray. Su'aalihii aniga aa i weydiisay igu soo noqonayay ina adeer soo dhawow, caawa dhan baa su'aalaha 3 saac iyo bar baan ka jawaabay. Raggii aan uga jawaabay haddaadan ku jirinna, rag meesha kula saaran oo duuliye sare ka mid yahay baan uga jawaabay. Wixii aa i weydiisay oo dhan caawa waan ka jawaabay. Qodobka aan kugu daray waxaa weye, maya, qodobka aan kugu daray waxaa weye, maya, su'aala bati macad baad wax iga weydiisay leedahay.
Maxaan ku weydiiyaa?
Su'aasha aan kugu daray waxaa weeye.
May May, waxba kaama aan tibacda, waxba kaama weydiin, ha khaldamin, qof kale ay u khaldaysaa.
Eeg eeg, anaa dooda jaajeer garaynaya
Waayahay.
Ike.
Ama aan ka baxo, aan ka baxo, aan ka baxo, madaxweyne, aan ka baxo. Su'aasha kale ee noo dhiman waxay tahay, su'aasha kale ee noo dhiman waxay tahay wiilkan maamadu wadatay ee 14-ka abwaan aan kugu soo qaatay. 14 abwaan oo Soomaaliyeed waa 200 oo sano, 200 oo sano wax yar ma. 200 ee sano ereygan la sheegayay, Soomaalida waxay ku mahmahdaa "Fule xanti ma mooga, fule xanti ma mooga" ama "Garac xanti ma mooga, garacu xantiisa ma mooga" baa leemo. Ilmaada rayaalow, maxaa ku naqdinaysaan oo ku beeninaysaan oo isku difaacaysaan? Aniga ma aha, xaggaad ka keentay haddaad igu dhahdaan 14 abwaan baan idiin tiriyo?
Noo raaciyo, yaa garaca marka?
Waan kuu raacinayaa, haddaan kuu raacinaya.
Noo raac.
Dhegahaaga.
Qofka garaca, qofka garaca dul istaag, magaciisa sheeg.
Dee wala waay, muudgal, khayr Allah ku siiyo.
Hay waa
Waan kuu raacinayaae 14-kii abwaan ee qabaan.
Abwaanada xagga iska war, abwaanada xagga iska dhigo, qofka garaca magaciisa ii sheeg.
Waxaa nagu Waay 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 waay.
U kaadi.
Haye.
Maxamed, hadalka jileeca ka daayo ama waxaad tidhahdaa Maxamed baa garaca ama Maxamuud baa garaca, hadalka bareed.
Qofka garaca magaciisa ii sheeg. Noo sheeg magaciisa.
Aduu qolkaa leedahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maye, inaadeer maanta oo dhan gabay baa ninkaas horta.
Buu ahaa wiil hadal
Waree aamusa, waree intiina kale aamusa niyow, ninka anaa ii dayseene, dooda ii daaya, iska baxa.
Muud gala.
Dee maya, inaadeer maanta eeg.
Waa isla xoojinaysaan wixii.
Maxamed intuu khudbadda jeedinayay hadda horta i dhegeysta, 30 daqiiqo Maxamed hadalku haystaa.
Udaa udaa sudaa.
Wareedhe, bal biyaha joog, muud galde, khayr Allah
Dee maya, abti, 30 minute baa hadalka haysataaye, waxa intaa hadalka soo maanta oo dhan in lagu mergado maahe.
Waayahay,
Ama waxaad tidhahdaa Maxamed baa garaca ama hebel baa garaca.
War adigu noo cid aanu odhanayno noo sheegi maysid, muud gal, qofkan qada badana niyow.
Dee siidaa, bal soo kufi hal saac baad haysataaye.
oo lagu sheegay. Waayahay, muud gal, waayahay, muud, waayahay, muud gal.
Khudbad baad jeedinaysaa, khudbad jimce miyaanu ku jirnaa?
Waxaa Wala ba'ay. Dee niyow, adigii baaba waxaan ku dhahdaa dhibaata ku haysataa, hiidku ku gaadhsiisan yahay qolka lahaabe managaa doodi karna.
Biyajow, biyajow, u kaadi, udaa udaa.
Niyow, ninka naga qaba madaxweyne. Niyahow, siday 14-ka abwaan nagu dhaheen, reer ka mida ilmo Odba Lacag oo Maxamed Harti la yidhaahdo, marka loo gabyayo ama taariikhiyan marka la sheegayo, niyow, waxaa lagu sheegaa inay islaantu wadatay. 14-kii abwaanee ku sheegayna waan kuu tiri Maxamed Harti reerka sababta uu hadda Maxamuud Harti Warsageel buu noqday, halkaasuu ka baxay. Nin Dashish halkaasuu ka baxay. Adigu habartii waxaad ugu abtirsatay u taagan tahay xitaa wey. Maxaa adiga islaanta magaceeda kugu raray? Islaanta magaceedii maxaa uga tegi weyday? Keligaabaa magaca ku qaatay.
Bes ma dhamaysatay?
Ina hooyo, adigu ma ina hooyaad ahayd? 14-ka abwaan waxay noo sheegayaan, maxaa ku naqdinaysaa, ku beeninaysaa caawa? Ina hooyo Haa, sii daa 14-ka abwaan iyo waxa magaca kugu raray noo sheeg.
Ma dhamaysatay? Iiga bax. Iiga Maxamed, dee inaad saa baxda ha ku galgalan meesha. Horta niyow, marka hore waxaan kugu yidhi man iddacaa rajulu likhayri abiihi fahuwa yaclan ila alkafar, wa qaala rasuulu sala allahu calayhi wasalam. Qofku hadduusan aqoon wax u lahayn ama uusan caddayn u hayn Inuu naftiisa dembi geliyo oo kufri ku dhaco maaha. Waa kaaga digaya taas qodob, weli waa kaaga nasteexaynaya. Waxaana tiri Maxamed Harti Garaca.